Carruurta iyo kurayada uu horay ugu dhacay COVID-19 waa in weli la tallaalaa. Caddaymo soo baxay ayaa muujinaya in carruurta iyo dadka waaweyn ay ku heli karaan difaac dheeraada oo tallaal ah kadib marka ay qaadaan fayraska sababa COVID-19. Xitaa haddii ubadka uu qaaday xanuunka, waa inay weli qaataan tallaalka. Marka carruurta uu ku dhaco xanuunka COVID-19, qiyaastooda tallaalka waxaa dib loo dhigi karaa muddo 3 bilooda laga bilaabo marka ay astaamuhu ku bilowdeen ama haddii uusan astaamo lahayn oo xanuunka lagu arkay baaris kadib. Xilligan iskuuladu ay xiran yihiin, waxaa mudan in ilmaha iyo dhallinyarada horay u qaatay tallaalka hadda waalidku uu u qorsheeyo qaadashada kan xoojiyaha si jirkoodu difaac ugu helo xanuunka marka ay fasallada ku noqdaan sanad dugsiyeedkan soo socda. Haddii aad u baahan tahay tallaalada caadiga ah ee COVID-19 ama kan xoojiyahaba, hay'adda African Immigrant Community Service waxay Sabti walba ku qabataa moolka 24-ka masaajidka hortiisa tallaalka COVID-19. Salaada duhur kadib 2da ayaa la bilaabaa, waxa uuna socdaa ilaa 6da galabnimo oo ah bacdil casarka. Uma baahnid kaar caafimaad iyo ballantoona ee haddaba fursaddan ka faa'iidayso.